Dagaal dhexmara ciidamo gelbinaya meydka Jenaraal Sheegow iyo askarta dowladda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay saacado kooban u xirneyd Jenaraal Sheegow meydkiisa oo ay gelbinayeen askar iyo sidoo kale dhalinyaro ka soo jeeda beesha Jareerweyne. Magaalada Muqdisho waxaa markan ka imaanaya dhawaaq u muuqda in ay kacdoon ka imaan karto, taasoo sababi karta geerida Jenaraal Sheegow. Shacab iyo askar ka soo gelbiya meydka Jenaraal Sheegow isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo kusii wajahnaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka meydka Jenaraal Sheegow siday ayaa gebi ahaanba diiday in ay saaraan gaari ama markaasi ambalaaska loogu talagalay meedadka in lagu qaado. Waxa ay markaasi ku soo qaadeen garbahooda iyaga oo kula lugeeyay ilaa iyo isbitaal Digfeer iyo garoonka Aadan Cadde. Markii ay soo gaareen isgoyska Labaraafar, halkaas oo ah waddo aadda Elaboorka, in ay hor istaageen ciidanka nabad sugidda ee ilaaliya ee jagboontiga koowaad u yaalo Elaboorka magaalada Muqdisho agagaarka isgoyska kilomitir 4, ayaa mar un waxaa isqabsaday shaqaaqa iyo rasaas labada dhinac ay isweedaarsadeen. Saacado kooban waxaa gebi ahaanba markaasi isgoyska u xirnaa ciidamada markaasi beesha Jareerweyne ee gelbinayay meydka Jenaraal Sheegow. Sidoo kale waxaa muuqatay in ciidankii nabad sugidda ee hor istaagay ilaalada meydka Jenaraal Sheegow kuwii gelbinayay in ay gebi ahaanba goobta ay ka baxsadeen. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in meydka loogu talagalay in lagu soo duugo magaalada Jowhar, halkaas oo ah magaalada uu ka soo jeedo. Waxaana markaasi magaalada Jowhar ka socda qabanqaabo soo dhoweyn markaa loogu sameynayo meydka Jenaraal Sheegow, halkaas oo lagu aasi doono tuulo u dhow Jowhar, halkaas oo meydka markaasi lagu aasayo oo iminka ay ka socoto qabanqaabada aaska marxuumka. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliska ciidanka ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu hogaamiyo, maamuuskii uu mudnaa Jenaraal Sheegow ma aysan siin, oo markaasi marka looga reebo saraakiil iyo ciidan iyaga isxilqaamay oo meydka gelbinayay, saraakiishii kale ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka dhammaantood kama ay qayb ahayn gelbinta meydka. Taas ayaana keentay in rasaasta lala huwado ilaaladii iyo shacabkii gelbinaya meydka Jenaraal Sheegow. Dowladdu ma aysan ogeyn in meydka jenaraalka halkaa la marin doono. Saacado iyo maalmo kooban oo meydka la doonayay in lagu duugo isbitaalka ciidanka xoogga dalka, waxaa gebi ahaanba ka diiday nabadoonada iyo cuqaasha beesha Jareerweyne, kuwaasoo diiday in meydka si qasaba lagu aaso. Wasaaradda caafimaadka iyo taliska ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga waa ay ku guuldareysteen in meydka Jenaraal Sheegow ciddiisa iyo odayaasha waxgaradka intaysan arkin in la duugo. Waxayna markii saacada waawaan socotay oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada beesha Jareerweyne in markaasi lagu guuleystay in shacabka beesha Jareerweyne markaa gacanta loogu wareejiyo. Tan cajiibka ah in markaa siyaasiyiinta xildhibaanada beesha Jareerweyne ee dowladdu ay ku leedahay inaysan ka muuqan aaska marxuumka, marka laga reebo siyaasiyiin iyo sidoo kaleete ee xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabeelle ka soo jeeda, kuwaas oo ilaa iminka ah kuwa markaasi muuqda oo warbaahinta ka hadlay, sidoo kalena Jowhar ka wada qabanqaabada aaska Jenaraal Sheegow. Xoga aynu helayna ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kaleete taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay gebi ahaanba inkireen in uu Jenaraal Sheegow ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena darajooyinka uu sitay ahaayeen kuwa been abuura oo ay markaasi taliska ciidanka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan siin darajada markaasi uu huweyn yahay, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid markaasi qabla markaasi qabiileed inuu ahaa Jenaraal Sheegow.
Waxaa muuqata in markan Jenaraal Sheegow gebi ahaanba markaasi cadaalad dare ay ku dhacday qaabka marka loo eego ee loola dhaqmay. Sidaan oo kalena magaalada Muqdisho waxaa soo maray saraakiil ka hor yimid amarka dowladda, waxayna heleen dhammaan darajooyinkoodii iyo sidoo kale maamuus sare. Jenaraal Sheegowna ilaa iyo iminka ma cadda waxa ay dowladdu isku qabteen. Waxaad moodaaba inay dowladdu iska maagtay waxyaabaha lagu eedeeyey oo ahaa in askartiisa ay dhac geysteen. Waxay ahayd oo keliya in askartaas la xiro, balse jenaraalka ayaa muuqda in jaaniskaas lagu raadinayay. Sidoo kale eedaha loo jeediya ayaa ahaa in uu markaasi lacaga dhaqayay oo ah kuwa sharci dara ah. Ilaa iminkana ma jirto cadeymo intaa dhaafsiisan. Xukunka ku dhacayna xabsiga ayuu ku dhameysan lahaa. Sidaa oo kalena waxaa soo gaaray xanuuno markaasi, taasoo keentay in isbitaal Digfeer la dhigo. Xoga aynu helna ayaa sheegaya in meydka jenaraalka muddo bil ah uu markaasi ahaa mid la qarinayay, ehelka iyo qaraabada beesha Jareerweyne gebi ahaanba xogta laga qarinayay oo jenaraalku uu kal horeba uu geeriyooday. Waynu arki doonaa haddii xaal uu sidaa noqon doono, cabsida ka taagan Muqdisho inuu kacdoon ka dhaco iyo saacado ay markaasi askar ka tirsan beesha Jareerweyne ay xirteen markaasi isgooska lambar 4 oo ay isku socodka gaadiidka dadweyne ay halkaasi ay hor istaageen. Iminka Jowhar ayaa loo dhoofinayaa halkaas oo lagu aasi doono Jenaraal Sheego.